Hoosay ugu dhigaan toddobaadkan shan qofood ay ku dileen suuqleyda suuqan hadda aan ka hadlaa oo Bakaaratu ka ganacsana.
Kadib warbixintan Dalsan ay ka diyaarisay deegaanka Ceelasha Biyaha oo shacabka cabasho ay ka muujinayeen ciidamada dowladda ee isticmaala wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo dhowr qof ku dilay suuqa Bakaaratu ee deegaanka Ceelasha Biyaha, ayaa waxaa arrintan ka jawaabay maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha deegaanka Nuur Ibraahim Cusmaan iyo ku-xigeenadiisa ayaa u kuurgalay xaaladda deegaanka ka jirta, iyagoona guud ahaanba suuqa ka soo raray agagaarka laamiga, iyadoona loo bedelay dhabarka dambe ee suuqa Bakaaratu oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha. Suuqan oo ah mid aada iyo aada u baaxad weyn ayaa dadka ganacsatada dhammaan lagu amray in ay halkan ka ganacsadaan, qofkii lagu arkaa laamiga agagaarihiisana maamulka ay go'aamo cad ay ka qaadan doonaan. Gudoomiyaha deegaanka ayaa warbaahinta kula hadlay halka maanta laga furay suuqan cusub, waxaana uu sheegay in ay isku hooleen inay ka jawaabaan baahiyaha ay qabaan ganacsatada deegaanka oo dhibaatooyin kala duwan ku qabay askarta isticmaasha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye.
Waxaan furaynaa suuq weyn oo loogu talagalay khudaarta. Waxaa kaloo loogu talagalay suuqan miisleyda oo dharka iyo, maxaan ku yidhahdaa, ookiyaalaha iyo dadka gada, mooska, wax kasto, rootiga, wax kasta. Marka suuqan waa suuq muddo in muddo ah laga shaqaynayay. Saa u jeedaan ballaciisa halka uu la egyahay iyo sida uu u weyn yahay. Waxaan ula jeednaa suuqan aan sameyn micnaheeda bilicda magaalada, bilicda magaalada. Run ahaantii dadkan horey waxay u joogeen laamiga dhinacihiisa ayay taagnaayeen, halkaas ay u yeeleen miisyada. Maanta maamulka deegaanka Lafoole in muddo ahba uu ku mashquulsanaa suuqan weyn inay sameeyaan. Saa daraaddeed waxaan ku guuleysanay suuqii asaga ahaa dib u dhiskii lagu sameeyey. Sida aad idiinga muuqata maanta, guud ahaan dadkii miisleyda ahaa, hadday ahaayeen dadkii qudaareyda ahaa, dhammaantood halkan ayaa keenay. Hadda wixii ka dambeeyana halkan ayay ku ganacsan doonaan. Waxaa kaloo jiro awaamiiro maamulka uu soo rogay laga bilaabo maanta. Run ahaantii ciddii lagu arko laamiga iyo, maxaan ku yidhahdaa, agagaarihiisa, tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa. Waxaa kaloo jiro ganaax oo qofka mutaysan doono oo si micnaha mataqaanaa aysan u dhicin khalalaad. Maxaa yeelay laamiga waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay securitygiisa, amniga. Markay marayaan ciidamada amniga mashquulka ama zaa'idka, micnaha mataqaan xabaday furaan. Saa daraaddeed marka si aysan u dhicin waxaasoo dhan, maanta waxaan u furnay suuqan dadweynaha.
Deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona deegaanku uu yahay deegaan ganacsi oo aada u baaxad weyn. Wadada laamiga ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa dhismaheeda ku dhow deegaanka, iyadoona taliska booliiska iyo maamulka degmada ay u diyaargaroobeen sidii ay shacabka aysan u dareemi lahayn dhibaatooyin inta la dhisayo wadadaasi. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose.